Maamulkeenna inala dhisay, inala waxeeyey, haatan inuu yimaado oo caleemasaarku uu ka soo qayb galo oo intaasoo jeer caleemasaarkeennu u baaqday, waa cillad ka socota iyo wadahadal ka jira xagga maxaabiista weye. Inaan halkan anigu dadka inaan wax u qarina ma rabo. Waxaan kuu sheegayaa Deeqoy ama Noorad, Queeney, Queen Nooradey, maamul goboleedyadu ayagaa time tablekooda qabsada. Maamul kuwa Puntland, kuwa Galmudug, time tablekooda ayagaa qabsada. Maalintaasaa caleemasaarka madaxweynaha iyagu dhacaya, waa in madaxweynaha Soomaaliya inoo yimaada, isagoo ordayuu yimaada, isagoo ordayuu yimaada. Innagana last 2 month waxaynu u baryaynaa, "War noo imow, war noo imow, war noo imow." Ma hadda waxaan qarin karno Xasan Sheikh inaadeer ikaadi, inaadeer ikaadi, ikaadi Nooraday, ikaadi Deeqoy, Deeqoy, ikaadi, Deeqoy, ikaadi, Deeqoy, ikaadi.
Cid bari dee madaxweyne inaad argacalsiisa go'aanku madaxweynuhu gaaray inaad arqal waan sii degayaa. Waan kaa degaya, waan seexanaya, please, waan degaya saxantii.
Maya, waan ku siinay, waa inaad degaysa, waan ogahay oo aadan kolley hadalkan aadan raalli ka ahayn, laakiin anigu sideedaba munaafiq miihi. Waxaan jeclahay dagaalka qofka haddaanu wax isku ognahay inaan waxaanu isku ognahay uu daacad ka hadana, aan daacad ka hado. Taan ka hadlaya waxa weeye, ma ii sheegi kartaa Xasan Sheekh xilliga uu imaanaya Malaasacaanood? Ma ii sheegi kartaa? Maya, ma su'aalaha kama jawaabi kartid kuwiinay. Haddaan ku idhahdo hadda Xasan Sheekh gormuu imaanaya, shacabkii Laasacaanood oo 1,500,000 oo qof oo people ah baa diyaar u ah oo soo dhaweynaya caleemo qoyan u diyaar garoobe.
Hadduu imanaya, wiiganuu imanaya, 7da November kula jooga Xasan Sheekh.
Ii sheeg, ii wiiga waa goorma?
Anaa ku sheegaya,
Kuwiinay, ha u sheegin,
Maanta bishu waa 3.
anaa ku
kuwiinay,
Maanta bishu waa, listen to me, listen to me,
sheegay, anaa ku sheegaya, anaa ku sheegay, anaa ku sheegay
maxaad ugu
listen to me,
toddobada
sheegaysaa kuwiinay?
listen to me. Maanta bishu waa 3, shanta bishuu imaanaya. Shanta bisha maxaa kaa xiga?
Imanba maayo, imanba maayo, nin weynow, imanba maaye, hadalka isoo hordhig.
Waa Arbacada. No,
imanaya 7da November wuu imanaya Xasan Sheekh.
no, waxba kama jiraan,
Kuwiinay, maxaa kugu dhacay?
Sug, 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 sug,
Ma
waxba kama jiraan.
Faatimo, cid wax ka qaadi karta male.
imanayo hadduu doonee, kor uga bax kuwiinay.
Xasan Sheekh wuu imanaya 7da November buu kula joogaa.
Ilaahayow 20,000 mu
Ha,
Inaadeer, annagu ka
yimaado, kor uga bax.
cid wax ka qaadi karta male, wuu imanaya anaga.
hadli mayno. Annagu waxaa weeye, feere Nooraday, annaga waxaan ka hadlaynaa, wuxuu yidhi cuntadan cunaya saansaanteedan ka sii gartaa. Inaadeer, madaxweyne Soomaaliyeed oo 7da bisha imaanaya maanta Laasacaanood laga dareemi lahaa. Shalay baa laga dareemi lahaa. Taas ka baxa inaadeer. Marka waxyaabaha macnihii annagu 5 casho oo la soo dhaafay afkaanu biyo ka buuxinay, waanu aamusnay, gacantaanu afka saaraynay, ka laandheere, ka aamus, ka aamus, ka aamus baanu ku jirnay. Inaadeer ikaadi, inaadeer ikaadi, footo dee wax walba haddaynu idhaahno mulaaxo, anaga inaadeer, anaga ma jeer, annagu caqli ma jeerteen kuma shaqeyno.
Foosida mulaaxa kuu soo jiiday jiiday inaad waan kaa degay wanaagsan. Thank you. May wallahi, thank you, dhib ma laha, mulaaxa keentay
Ana adeer ma nihin caqli ma jeerteen iyo caqli iyo door midna kuma shaqeyno. Ma rabno annaga dadka foostooyinka waxba nooma dhiibi karaan, laakiin waxa waaqiciga ah ee jira ee horteeda yaallada indhaha kama lalin karno. Maxaa kugu dhacay? Madaxweynaha ma sheegi kartid xiluu imaanayo, qof sheegi karaa ma jiro. Wuxuu rabaa in tiisa loo yeelo, mana yeelayno. Maxaabiistan rag baanu, maxaabiistan cid aanu kala gorgortan, Xasan Sheikh iyo sagaal Xasan Sheikh hadday yimaadaan gorgortan ka geli mayno. Annagu waxaanu diyaar u nahay dadka jilicsan, odayaasha ah oo 20, 25, 30 qof aan ka badnayn oo odayaala in loo sii daayo. Laakiin inuu isagu xusho yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel, tiradana isagu uu qabsado yidhahdo tirada ha lai sii daayo, hebel iyo hebel iyo hebelnaha ku jiraan, taas no, taas way waxaan ka hadlaynaa. Taas ma aha Xasan Sheekh madaxweynimo iyo waxaanu ka filinay midna.
Nin weynow, nin weynow, inaadeer waan ku salaamay berorta isideji.
In adeer ikaadi, ikaadi, waa Khaatumo, waa ku siinayaa. Muhiimadda waxaa weye gabadha, anigu gabadhaas in adeertaya ee Noorad, Nooradku in adeer maba inaysan dhacin anaaba ogde.
Wallahi ma dhacasay inaad shaydaanka iska naar. Waxaa isaaran. Thank you, thank you.
Laa ilaaha illa Allah.
Haye.
Fiiri Deeqoy, Deeqoy walaalle, inaysan dhacayn oo aan maxaabiis la sii daynayn anaaba kuleba.
Ha.
Cabdiqaadir Axmed oo Calina diyaar uma aha, kamana aqbalin, laakiin foostada uu Xasan Sheekh riixaya inaanu sheegno soo maha? Waa maxay Xasan Sheekh?
Ma qaadi karo de inaad argaxal xoogaa ma qaadi karo. Isku kalsoonow, dowlad baa tahay. Kaa qaadi karaa.
Hal mar Inaad
Because please, dowlad baa tahay. You have to trust yourself inaad argaxal.
Inaadeer macaan, maya, inaadeer waa kalsoonidaas waa waxaan dadka ka hadlayo, waa waxaan hadda dadkayga ka hadlaya leeyahay isku kalsoonaada, isku tashi aan samayno maamulkeena.
Wallahi. Ha, ha isku kalsoonaadeen habeen wanaagsan.
Waa waxaan ka hadlaya taasi aan leeyahay xitaa federaalka waxay wax allaale wixii inooga yimaada innagu aan isku tashanno.
Ha yimaadeen.
Waa waxaan hadda taa aan ka hadlaya wey.
Absolute, absolute.
Taan ka hadlayaa waa taaba inaadeer, waad mahadsan tahay.
Haye. Khayr badan hani dhaafay inaad habeen wanaagsan.
Taan ku leeyahay macnihii federaal oo dhanba hadday waxa inaga soo galaba oo dhanba intaynu ka maaranno 1 milyan oo qof oo waqooyi beriyaa jooga qurbaha, kuwaasaa isdaberi karaa.
Okay inaad.
Taa weytaan ka hadlayna. Maxaa kugu dhacay? Annagu miyaa?
Nin weynow, nin weynow, inaadeer waan ku salaamay. Inaadeer macaan, dowladda dhex amiirow, inaadeer iga raali noqo qurxo wax yar.
Wax yaroo laba ka horreeya anaa ka soo horeeyey. Gabadhaasaan u daayay maayadiis hal daqiiqo.
Haye, hadalkaas nin weyn intaanu iga qaboobin wax ka dabageyn lahaay ma.
May, waxaan rabaa anugu intaa ka ogahay baa macnaha u sheegi lahaa, laakiin haddaad macnaha iga hormaraysa waay dhib male, adna iga hormaray.
Haa, may, wax yar uun baan ku sii darsanayaa. Nin weynow, inaadeer waan ku salaamay. Horta inaadeer macaan, nin weynow, raggan meesha ku xidhan rag bay meesha ugu xidhan yihiin, rag baana soo qabsaday walaale macaan. Xasan Sheikh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Wuu ka hadli karaa, wuuna dhihi karaa ummaddan oo dhan buu madaxweyne u yahay. Inaadeer macaan, horta sida qof weyn waa in loo fakero.
Oo weliba wax bartay. Wuu dhihi karaa nabad ha idin dhex dhacdo, maxaabiista isu sii daaya, shaydaanka iska naara, dad Soomaaliyaa tihiin, ragga ha iska dhammaynina, wuu dhihi karaa. Laakiin yay ku xidhan tahay? Aday kugu xidhan tahay inaadeer. Raggan rag baa soo xidhay, raggani dhul bay yimaadeen aynay lahayn. Talabaad, dembigay galeen ninka dablaha iyo ninka maxaan ku rahdaa ciidanka wata waa kala dembi. Ninka dablaha ah nabadi markay dhacdo inta badan waa la sii daaya caalamkao dhan, laakiin ninka saraakiisha waxaweye walaale waa xabsi daa'im. Taas horta meel ku qoranin weynow. Qodobkaas waxaan kaga soo dhammaanaya maxaabiista. Maxaabiis waxaa la isdhaafsadaa oo ummadu way isdishaa wayna heshiisaa. 100 sano intaasoo kun oo sano inuu idoorisa soo dilayni, waynu isu sii dili doonaa. Maxaabiisna waa la isu sii dayn karaa, waana la kala qabsanayaa kuwo cusub. Dad maanta noole way dhimanayaan, ciidan cusub waa la qorayaa. Arrintani dhammaan mayso. Dadkan madaxaynu iskula jirnaa, waynu iskula sii jiraynaa, laakiin baa meesha taalla in adeer nabadi miyay dhacday? Waa may. Laba maamul marka aynu isu garab fadhiisanno oo maxaan ku rahdaa dhulka inaga maqan gacanteena soo galo oo waxa reerkan iskaga keen maqani ay bartaa ku kala baxaan, nabadi way iman doontaa. In adeer nabadini qori caaradiisay ku imanaysaa. Raggana rag baa soo qabsaday oo maanta furinta taagan, ma garata? Marka Xasan Sheikh wuu ka hadli karaa, wuuna dhihi karaa waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo qof Soomaaliyeed ku xidhan yahay.
Khaatumo, Khaatumo.
Miyuu oran karaa caleemasaarka condition u yahay? Miyuu oran karaa that?
Absolutely.
Ma dhihin bade, ma dhihin inaadeer hadalkayga ii daaye, Dhulbahantow, hadalkayga ii daaye.
Good question, good question. Bas dheeman baaba ku weydiisay. Taa ka jawaab dheeman ku weydiisay. Taa dheeman ku weydiisay ka jawaab.
Haade may inaadeer maaha hadalka inaad kusoo dardarsataan oo qofka hadalkiisa marin abaabistaan.
Annagu taanu ka hadlaynaa waa conditionka wey. Maya, maya, Khaatumo fiiri, Khaatumo Feres, Khaatumo waa soo dhigaysa.
Hadalkayga aan soo dhigo, haddii kale qolka duu uunsi yahay aan iskaga degto nin weynow.
Maya, dee inaad ira taasi waa ceebay. Anigu dumar maniyo dumarka unsadee inta naga xishoodo.
Dee maya inaadeer macandaan soo kufiyeyso.
Ragaanu nahay. Inaadeer waxa weeye maya, su-aasha eeg, ha naga dhigin inaanu Xasan Sheikh ma diidanin inuu ka hadlo. Wuu ka hadli karaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Waanba u socdaa hadalkaas, waan u socdaa.
Laakiin tan aanu ka hadlayna ku soo dhawow, ha dul marin hadalka.
Haa inaadeer, qofku markuu qolkaaga soo qabsado haddaa hadalkii kasoo dhex dhigashid, qofkiina hadalkii ma soo kufinayo, dadkii kalena waqti ma helayaan. Nin weynow inaadeer macaan, waxaweye inagu maamul meel degan baynu nahay. Maamulka Waqooyi Bari la dhaho inaadeer macaan lagu duco iyo Xasanow ii imow iyo hebelow ii imow inaadeer laguma dhisin. Suug iyo sakaawo afkiisaa lagu dhisa, ma garatay? Xiniyaheenaynu karnoo maamulku dhisana maantana saarannahay, ma garatay? Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhexena maaha inaad tidhahdid dowladda ha laga dudo oo maxaabiis bay ka hadleene, inagu aynu isku tiirsanaano. Dowladda dhexe inaadeer macaan waa dowladda dhexe. Adigu maxaad u dhimanaysa? Calanka ummadda Soomaaliyeed baad u dhimanaysay, Soomaali inay kala go'in. Idoor maxaynu isku haysan inaan Soomaali kala go'in, inaan calanka Soomaaliya dhulka la dhigin, inaan maxaan ku irahda wax Somaliland la dhaho aanay jirin. Anigu dhulkayga aan ka adimay calanka buluuga aana ka taagan yahay baad u dhimanaysa. Maaha inaan la dhaho Xasan Sheikh ha laga cararo. Ta labaad, cadaawad annaga maantana dhex taalla Soomaaliya iyo annaga ma jirto. Waxaanu uba dhimanaynayba Soomaalinimay ahayd, aanu kumaankun wiilku weyne. Marka inaadeer macaan waxaan aad wadaana joojiya. Maxaabiista Laascanood bay ku xidhan yihiin adeer, rag baa soo xidhay, rag bay meesha ugu fadhiyaan. Nabad ma laga hadli karaa? Haa. Maxaabiista ma laga hadli karaa? Haa. Laakiin ma la sii daynaya? Waa waxaan dhacayn, waa waxaan dhacayn adeer. Ninkii maxaan ku rahdaa magaalada saad loogad ka dhigay inuu nabad ku baxo isagoo nool, adeer macaan waa xabsi fiima abadana. Marka Xasan baynu baryaynaa, Xasan baa la sugayaa. Taasi waa dood jilicsan, hadal jilicsanna waa liid inaadeer macaan. Nin Dhulbahanta anu hadal jilicsan kuma baranin. Xasan inaadeer macaan cidna uma lug xidhna, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu imanayana welcome, qurux iyo wanaag iyo sharaf bay ay tahay. Dhulkiisii buu yimi, dhulku madaxweynaha ka ahaa buu yimi, waa la soo dhaweynayaa, waana loo taagan yahay. Haddii uu imanina inaadeer macaan, inagu danteenna meeshay taallay ayay inoo taallaa, hawsheenuna inoo dhan tahay. Dhulkuna marxalad dagaal buu ka soo baxay, ilaa haddana ku jiraa. Dhowr iyo toban furimood buu ciidankeenna fadhiyaa. Ciidankiina intaad saboodgarayn lahaydeen, maamulkiina saboodgarayn lahaydeen, inaa intaa aad narrative maxaan ku irahdaa saacaddaas Hawiye iyo maamulkeenii iyo maxaan ku irahdaa qabiila soo kicisaan ma aha.
Inaadeer Khaatumo, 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 Khaatumo Murgal, Khaatumo Murgal, Khaatumo, xadkii baad ka baxday, waa ku ixtiraamayaa, xadkii baad ka baxday, gabadh inaadeertayaa tahay.
Nin weynow inaadeer jooji waxaan awadid wanaag bayna iga.
Haddaadan ku qanacsanayn qolka waad ka degi kartaa. Waxaanu ka hadlaynaa anagu waxaad qarinaysa bustaha saaraysa ma qarinayno anagu. Waxaanu ka hadlaynaa wax jira wey. Inaadeer macaan waa ku ixtiraamaynaa. Waxa aad ka hadlayso anagu Hawiye iyo Dowlad Soomaaliyeed yaa lagu kac ka hadli mayno. Waxaanu ka hadlaynaa madaxweynihii Soomaaliya ee Laasacaanood laga sugayey, ee 1,500,000 oo qof oo Laasacaanood ay sugayeen, ee calaamasaarka loo sugayey, muxuu iimaan la'yahay? Muxuu iimaan la'yahay? Sheeg. Haddaadan taa aadan ka jawaabi karin, inaad halkan qunuud iyo inaad naaflagaadeyso ma baahnin. Eeg, haddaad ka jawaabi kartidna, haddaad ka jawaabi kartid su'aalaha meesha inaad aragtid, listen to me.
Dee inaadeer innaga nolosheenu dhammayn. Inaadeer caleemasaarka maamulka horta mala haday.
Haddaad ka jawaabi karto Xasan Sheekh muxuu u imaan waayey caleemasaarka, muxuu caleemasaarkeena u dhici waayey, taa ma nooga jawaabi kartaa?
Caleemasaarka inaadeer macaan wuxuu u imanayn oo xilli maya inaadeer macaan, innaga dhankeenaba caleemasaarku waqtigiisii inuu ku dhaco waa wax dhankeenna ka yimi bay ahayd, maamulka habsan ka yimi bay ahayd.
Su'aashaas waa su'aal qaldan. Gabadh ba Xasan Sheekh markaa maxaa ka haysaa?
Arrimo maxaan ku idhaahdaaye innaga ina quseeya oo public laga sheegayn ayayna ahayd. Waqtigeediina waa la qabanaya caleemasaarka. Marka waqtigii Ilaahay ka dhigana waa la qabanayaa, intii Ilaahay u qorayna isugu timaadana wuu imanayaa. Inagu ma nihin maxaan ku rahdaa dhinge ku khasban inuu u yimaado Xasan Sheekh.
Miyaad diidan tahay? Sug, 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 inaadeer feere waayo feere Khaatuma, Khaatuma waayo feere feere feere.
Adigu ma dhinga mise Kenyaan baa tahay? Soomaali ma tihi.
Inagu mid waa isla qareynaa. Khaatuma feersay, inaad baa tahay, gabadh baa tahay, waa ku karaameynaya, waa ku sharfaya, inaan ku in badanna waa ku dhegeysta. Madax inaan maxaabiistan cidi sii dayn karin, inaan tala aan cidina ku tala xumoon karin, inaan madaxweynuhu Cabdiqaadir Axmed oo Cali uusan sii daynayn, inaysan oo Laascaanood in maxaabiista Faysal Cabdi Bootaan ku jiro in la sii daayo, waxaasoo dhan waa isla qirina. Waxaasoo dhan anugu ka hadli maayo. Madaxweynihii Soomaaliya ee aynu 2da sano iyo 3da sanoba aynu taageersanayn, isna ina taageersanaa, ee madaxweynaheenii ahaa, caleemasaarkeenii iyo imaanshihii Laascaanood uu imaan lahaa maxaa hor taagan? Haddaad ka jawaabi karta ka jawaab. Haddaadan ka jawaabi karin oo aadan ogeyn, aadan xog hayna, inaadan listen to me, inaadan sugdee hadalka ku soo dhameeyo.
Inaadeer waxaa hortaagan inaadeer
Adiga iga macnihi waa ku ixtiraamaya. Haddaadan ka jawaabi karin, anaga kuu sheegayne, gorgortan maxaabiiseed baa socda. Intaa la ii sii daayo hebel iyo hebel ha la ii sii daayo, Laascaanood baan imaanaya. Haddaad leedahay waxba kama jiraan, orod teleefanada garaaco, waraysi tag.
haddaba anaa kuu sheegay inaadeer macaan, wax hebel iyo hebel ha la ii sii daayo, wax hebel iyo hebel ha la ii sii daayo ma jirto nin
Maya, de maxaad igu sheegaysaa? Anigu waxaan ogahay baa inaadan macaali listen to me, inaadan nabaday, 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 inaadan nabaday, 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 inaadan waa ku salaamaya. Intaa ka badan kuma dhegeysan kare. Soo qaado Aamin Yarow.
Haa, horta saaxib waa ku salaamay. Horta niyo arrintaa wadid waa arrin sax ah oo dee in laga hadlo waxa leeyahay u baahan. Dee wax ma garanaysaa habeen dhaweytan arrinta ka hadlaysay oo kale muwaafaqada iyo xaqiiqada waxa leeyahay qofka bilaa dadku muwaafaqyaal bay degan yihiin, laakiin in waxaa jira oo xaqa laga wada hadlo oo la isku sheegana inaad horta waa ku saxan tahay. Arrinta kan ku waxa weeye aduu nin dhaldheeraa baa tahay oo Daarooda oo Hartiya oo Dhulbaanta, waxaan in adigu leedahay go'aankana ka gaaraysa. Horta dadku inay aaminaan waxaa waa dumaya Xasan baadil mudaharaada waa dumaya, dadku waa iska daayeen. Waxa adaa samaystay, dhiig baa ku samaystay, xiniyaa ku samaystay, adigan waxaa iska leh, cid kaa duminaysana ma jiro. Xasan hadduu maanta diida xataa oo waxaa la yidhaha isha halkaa ka baxo, inaad dee shalay saa u dhistay baa u taagnaanaysaa. Horta dadku inay taa aaminaan baa rabaa. Tan kale oo meesha waxa weeye inaad Xasan Xamuud sida xogta ku dee inuu ninka Laascaanood uu tago shuruud buu ku xiran, qofka caqlina wuu dareemi karaa. Sababta waxa weeye dee maamulku intuu waxa la yidhaha isha dhisnaa iyo inta caleemisaarka la sugay waxa la yidhaha waqtiga u dhexeeya nin weyn waa garanaysaa. Xataa waxaa ku boorka meesha deganaa in la dumiyey baan wallahi billahi maqal inaa maqashay in kale ma ahan. Marka xog wuxuu yidhi maxaabiista waa in laysi daa, shuruud buu ku xiray, wixiisuna dantu lahaana shuruud bay ahayd. Marka yeelaan inaad diidaan, inaad go'aan ka qaataan waa wax idinka inii yaal, go'aankiina idinka iska. Laakiin waxa Xasan uu qabo meesha maxaabiist ku xiran intuu caleemisaar ku qabto inuu iska tago taa ma dhacayso, waxkiisna uguma jirto. Waxaan kaloo xog ku hayaa Xasan la yidhahdo maanta inuu joogo Dar es Salaam, waxa Tanzania uu ka qayb galay caleemisaarka gabadhii la doortay oo madaxweynaha Tanzania. Caawada aan kula hadlay waddan uu hadda aan joogo xaflad baa laga qabanayay, boorarkiisa arkayay, waxaa la yidhi isha dadka waa la soo dhaweynayaa baa la yidhi. Oo wallahi inaan been ku sheegay ka wari ma garad. Marka ninkan nin xagga u socda macnaha aniga imaba eka sababta weeye shuruud buu ku xiran, shuruudda in la fuliyo inkana dee waxaa la yidhi sheegay ninka ku xiran tahay. Haddii si loo fiirshanayo min la fuliyo maba dhacaysa. Sababta weeye ninka laftiga maxaabiis baan ka maqan oo 25 nin baan tili sii daayay, wax ku bedelay ilaa hadda la garanaya, su'aal isweydiiya baa imaanaysa. Marka in macaa meesha waxa weeye maxaabiis haddii la sii daynayo ciddaa kala xiriiraysan, cid qusayso dee waa ciddaa dagaalkan kala dhaxaysa, cidda xuduudka leedihiin, cidda waxaa la yidhahdaa ii sheegday wax isku haysaa, ciddaasaa lagala hadli karaa. Laakiin Xasan oo meesha waxaa la yidhahdaa ii sheegday shaqo bay shaqo aan ku lahayn inuu dee maxaabiis waxa uu ka dhigto wood, ana waxay la tahay dee arrintaas waxaa la yidhaha reer Khaatumo ama waxaa la yidhaha reer SC ama reer Waqooyi Bari bay u taallaa. Sababta waxa weeye dee in la iska sii daayo maxaabiis maanaa yacniya uu dad weliba magacawday, anugu dee fikirkaa ma qabo inaa yar. Waayo Haddii la sii daynayo dad kala macnaha anaga naga xiran, dadkaas magaranaysa meesha naga xiran iyo dadkan labada dowl inay wada hadlaan oo magaranaysa arrimo isla ogaadaan baa horta ka horeysa inuu Xasan tu iska yimaado maxaabiis ka kaxaysto. Inaad dadku waxaa fahamto in loo sheego moogta in la qarqariyo ma fiicna. Xasan haddii maaragtay ruuxaana naga khaldane maxaa saxnaa haddii la dhaho, dadku dina Xasan mucaarada iyo dowladda federaalka duunaan lagu yahay bay aaminayaan moogta, waxaana ay ka dumayso bay dadku niyadda loo geliy, laakiin waa khalad, waa negative ma garanaysaa been ah dadka loo sheegay. Inaad anu si aaminsana shakhsiyan.
Waaya, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, Amin Yarow. Waa waxyaalaha dee jira, waa wax jira, wixii aan jirinna ma jiraan. Laakiin macnaheedu, Amin Yarow, annagu haddaanu hadda federaalka iyo Xasan Sheekh isku dhacno, inaanu Puntland iyo Iidoor hoos tagayna macnaheedu maaha. Anigu waxaan rabaa inaan dadkayga u sheego in anagu isku tashanno oo maamulkeenna iyo dadkeenna shacabka uu isku tashado. Laakiin anagu halkan dadka wax qarinaya ee yaan Xasan Sheekh la isku dhicin. Xasan Sheekh ma innagaa dhibaatada wadna mise isagaa wada? Xasan Sheekh isagaa dhibaatada wada. Xasan Sheekh qofku halkan inta iska soo fuulo buu rabaa inuu kugu qabsado war aad soo xogeynay. Inaadeer waxaan anagu
Inuu yimaado buu shuruud ku xireenaa, asagaa dhibaatada wada.
Ii kaadi. Waxaan anagu hubin oo aanan soo shaandhayn oo aanan soo miirin oo aanan soo ogaan halkan kagama hadli karno, mana soo saari karno. Xasan Sheekh inuusan maxaabiistaa sii dayn karin mise inuu shuruud ka dhigay, inuu shuruud ka dhigay cid qarin kartaa ma jirto. Laakiin maxaabiista ma sii dayn karaa? Maya, waa maya, ma sii dayn karo. Maxaabiista aan anagu aanan go'aan ka gaadhin oo aan anagu aanan raalli ka ahayn, madaxweynaheena iyo maamulkeena iyo dowladnimadeena iyo dadka ulul amriga ee aanu dooranay aysan raalli ka ahayn oo laisla ogolaan, cid sii dayn kartaa ma jirto. Laakiin Xasan Sheikh ma imaanayo Laascaanood hadduusan tayda aan liiftahay hebel iyo hebel. Xitaa wallaahi wuxuu magacaabay, qaar buu magacaabay oo yidhi hebel iyo hebel. Ilaahay igu ogya ninka halkaa saaran baa ka mid ah, Faysal Cabdi Bootaan baa ka mid ah oo ka ugu weyn ugu xun ah. Marka gabdhaha qiiraysan ee Dhulbahante ee haddii la soo qaado Xasan Sheikh moodaya in waxay naga burburayaan, in maadeer waxba naga burburi maayaan. Rag waa dad isku tashaday. Shalayba markaynu dagaalka ku jirnay innagaa isku tashanay. Dowladda Xasan Sheikh inama taageersanayn, Isaaqna waa ka adkaanay, maamulkeennana waa dhisanay. Maantana innagoona Isaaq iyo Majeerteen midna hoos tegin ayaynu isku tashan karnaa oo maamulkeena dhisan karnaa oo madaxweynaheena garab istaagi karnaa oo dowladdeena garab istaagi karnaa. Xasan Sheikh isaga wax kaga xumaanayaan ma aha annaga wax nagaga xumaanayaan. Hadduu imaan waayo caleemasaarka, uu maamulka taageer waayo, una saboori waayo, waa yani ma aha inay innaga wax nagaga xumaanayaan, isaga wax kaga xumaanayaan. Dagaalkana iyo in iskaashigii uu burburana, hadduu burburana xaggaas Xasan Sheekh bay ka timiye iyo Muqdishoy ka timiye, annaga xaggeena kama imaan. Annaguna dadkayaga waxba u qarin mayno, calooshayadana caydhiin u qarin mayno, wixii jiraan ku hadlayno. Mar walba waxaa annaga kow noo ah oo laba noo ah danta Waqooyi Bari, waxaa saddex noo ah qabiil haddaanu nahayna waxaanu fuulaynaa qabiilkaanu nahay ee beesha Dhulbahante. Hadday maamul noqotana Waqooyi Bari baa kow iyo laba iyo saddexba noo ah. Ciddii rabta waa la shaqaynaynaa, ciddaana rabin ee na sagsaagaysa ee na dabamartaynaysa ee na warwareejinaysana oo aanu caqli aanu ku garanaanu leenahay, waanu iska qabanayna, waanu odhanaynaa taasi nama qabato. Macnaheedu ma aha baktiga waan duleysanahay, fuudka looma cabo. Taas yacni inaad qiira halkan looma baahna iyo qiira jabaan. Wixii qofkii xog u baahan ha xog tago, ha wareysi tago. Laakiin waxaan aan ka hadlaynaa wax jira wey, waa wax oo aan cidna laga qarin karin wey. Ma sheegi karaan, ma sheegi karaan. 2 bilood madaxweynuhu dooran yahay, waa madaxweynaha macnihii caleemasaarkiisa u dhici waaye. Madaxweynaha Puntland, ka Galmudug, ka Jubbaland, ka Koonfur Galbeed, timetablekooga iyagaa qabsada, iyagaa qabsada oo yidhahda maalintaasaa caleemasaar ku dhacaya. Madaxweyne kastoo Soomaaliya isagoo ordayuu yimaadaa. Timetableka qofku maamulku isagaa qabsada oo yidhahda maalintaasaa dhacaysaa, shan marka bishu intaa tahay, taariikhdu intaa tahay, maalintu intaa tahay, saacadu intaa tahay, ayaa caleemasaarka madaxweynaha iyagu dhacaya.